Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, waa maalin kaloo qurux badan. Diiradda suuqa ayaan gudageli doonaa. Muuqaalkan aan inta badan ku faaqidi doona maxaa cusub, maxaa la diiwaangeliyey, kooxuhu halkee kala marayaan, ciyaartooyda iyo waqtigan waxyaabaha la doonay in lasoo qaato ayaan fiirin doonaa, iyadoo suuqiina qeybihiisii ugu dambeeyay laisla soo gaaray. Baliil, marka lasoo dhawow, kawaran suuqii, maxaa ka cusub maanta?
Waa mahadsan tahay Xasan, adigii iyo daawadayaasha alaaba nagu tixan diiradda suuqa. Warbixinada aan ku saarno suuqa, waxaa moodaa sidii aan sheegnayba maalintii Khamiista ahayd ciyaartooydii la rabay qaarkood waa lagu kala baxay, oo sida Onana oo kale oo kooxda Manchester si official usoo bandhigtay 42 milyan iyo 4 milyan kale oo ku xirnaa doonta bandhiga ciyaaryahankan Manchester. Marka ugu dambeyn booskii u baahnayd way heleen. Sidoo kale waxaa jirtay in dhowr ciyaaryahano maanta ilaa beri laga yaabo inay kala wareegaan. Arrintii ugu weyn laakiin Khamiistii aan barnaamij ku sheegnay oo ahayd in ciyaaryahaankii reer Serbia aan iraadii Croatia ee daafaca kooxda RB Leipzig waa lagu kala booday.
Gvardiol.
Gvardiol kooxdii warbixin ay soo saartay maanta ay ku yidhahdeen annaga lacag ma hayso, 80 milyan oo aan ka bixinay Szoboszlai ninkii ahaa oo Liverpool wiilkeedkeena ku jiro, lacago kale oo haysanaa, boqolkiina la laabta Man City 120 milyan ay ku rabaan.
Nkunku xitaa way gadeen.
Nkunku waa tii maya sanadkii hore gatay Nkunku, waa tii Chelsea amaha halkan uu ku joogay. Marka kooxdii RB Leipzig iyo Man City ay ku kala boodeen. Man City warbixino waxaa jiray in ciyaaryahankan tijaabada caafimaadka uu marayo maalintii Jimcada ahayd, maantana lasoo bandhigi doono haddii laisku afgarto. Marka waxaa laisku afgaran waayey lacagaha gunooyinka ciyaaryahankan. Haddii City waa la ogyahay ciyaaryahanka kaa aado koob wuu qaadaa. Marka 20 milyan oo waxaa jirtay gunooyin, Man City waxay dhaheen 100kaas milyan qaata, aan u kala baxno.
Wax kale maran.
Ha, marka ciyaaryahankaas ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay dalab saddexaad ay ku laabtaan Man City maanta ilaa Axadda ilaa Isniintana laga yaabo. Laakiin markasta waqti kugu sii dheeraado dhibaato waxa ah kooxda waa dalbanayso.
Kooxda wax doonayso.
Ciyaaryahankan waxaa la kooxdiisa Man City waxay ku qasabtay in warqadii bixitaanka uu ka codsado. Sidaa darteed marka hadda Man City meel cidlay gacanta ku haysaa, laakiin lacagay haystaanoo waa laga yaabaa inay lacagta ay kordhiyaan, 110 ugu dambeyn ay ku gorgoriyaan.
Marka suuqa intuu ka xirmaayo la sugi doonaa sheekada ciyaaryahankaas. Ka waran Mbappe, sheekadiisa wax badanaa kusoo kordha, iyadoo wargeysyadu wejigiisa ama sawiradiisu aada u saarnaayeen.
Kylian Mbappe iyo Paris meel xun ay kala marayaan. Safarkii ay ku aadeen Asia, koonfurta Asia, waa laga reebay, muusan aadin. Cadaadiskii waxaa kordhay Nasser Al Khalifa. Khamiistii wuxuu kulan la yeeshay macalinka kooxda Luis Enrique markuu tababarka kasoo laabtay. Waxyaabaha la yaab kale waxa ahayd oo taageerayaasha Paris ay ka caroodeen xilligii almiitada ee tradingka ee qaaska ahaa, marka gymka iyo fanaanad cadaan oo watay oo Real Madrid camal ah isaga Ha, tiimka kale dhanna maalid Paris ku almiiteynaya.
Kooxdiisa ma wato.
Marka taageerayaasha waxay u fasirteen ninka Real Madrid 2024 ku heshiiyeen in suxuura uu ku yimaado. Parisna waxaa ka go'an ciyaaryahankan Ilaa iyo miixada 70 milyan ka bixiyaan inay iibiyaan.
lacag ku hesho.
Paris hadda inay soo khafiiftay ay soo dabacdaa laga yaabaa, waayo 200 milyan ay ku xireen iyadoo heshiiskiisa uu hal sano uu ka dhiman yahay 2024 bisha June. Marka xaalad halisa weeyaan. Nasser Al Khalifa ninka Barisa looga tegey. Marka kalena Mbappe oo xidig weyn ah, madaxweynaha Faransiiska laga yaabaa la inuu soo dhex galo arrintan oo Mbappe lagu cadaadiyo in ama inuu kooxda la iibiyo ogolaado ama in uu lacag uu heshiis uu saxiixo, waayo Paris mar kastaba ilaa khasaare ku jirto. Haddii Mbappe xor uu kaga tago, wuxuu ka qaatay lacag billions ah, weliba asaa lacag ka sii raba 180 milyan.
Waxa uu haraya.
Waxaa jirta hooyadiis aabiis loo ballan qaaday haddii Paris uu ka tago in lacag la siinayo Mbappe. Marka kooxda ninkan wuu dhacay, 500 milyan oo ka qaatay markuu heshiis cusub uu saxiixay, 122 milyan waa mishaarkiisa sanadlaha. Meelu u socda ma aqaan ninkan, lacagtii Carabta oo iska dhuuqay. Laakiin hadda Baasha meel xun ee mare.
Real uu rabaa.
Florentino Perez ninkan wuxuu ku yiri sanadkan kuma gadan karna anagoo ku baahan. Sanadkii 2022-ka waateena diiday markii Ronaldo oo aan dhehe Benzema iyo ay baxayeen oo la hadalhayay inuu bedel kaga dhigo, wuu diiday. Waatii heshiis cusub uu siixay oo dhabar jabiyey. Laakiin hadda asaa baahan.
Asaa u baahan.
Asaa u baahan Real Madrid. Paris ciyaar Paris ciyaar laga dhigay oo ku ciyaartoygii waaweynaa way ka tageen.
Parisna uu isku diray.
Marka wuxuu isleeyahay meesha kula go'in.
Meeshaas madax ka
meeshaas madax ka noqo. Marka Real Madridna waxa u yaalo dabci iyo sharci soo jirin ah. Ciyaaryahanka mar haddii dal badan uu ku adkeeyo asoo baahan oo imaana, markaasay ka faa'iidaysanaya. Marka hadda dhibano labada dhinac uu yahay, Parisna gacan kuma hayo hadda cadaadis iyo in haddii uu tababarkii mishaaraadka laga jaro iyo waa pressure badan oo la kulmaa hadda.
Marka sheekada Mbappe waa isku qasan tahay.
Mbappe kulle Wigan iyo arrimihiis waxba kasoo cusboonaan doona.
Waa isku qasan tahay, laakiin xilligan dhinaca kale Sacuudigu way soo dalbadeen Baliil iyadoo
Sacuudigii khamiistii waxaa la sheegay Mehras arrintiisa waa la dhameeyey, 42 milyan iyo 80 milyan oo mishaaraadkiisa uu halkaas ugu biiri doonaa. Sadio Mane wuxuu ogolaaday inuu Ronaldo kula biiro kooxda Al Nasr. Kooxda Bayern way ogolaatay inay iibiyaan ninkan, 65 milyan lagu iibin doonaa Sadio Mane. Marka Al Nasr waa isdhisay, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Al Nasr guuli gaar la adaaba kulamadii saaxiibtinimo 5-6 alay kicinaya. Marka Ronaldo oo kale Benfica, Celta Vigo garaacday, PSG waxaa garaacday ilaali PSV oo weliba juniorka ilmaha yariiska aa garaaceen. Marka inkastoo pre season kulamada saaxiibtinimo ay tahay, haddana suuqii weli waa socdaa. Yurub oo kale shalay ururka kubadda cagta ciyaartooyda waxay dhaheen war Sacuudi Carabiya Ronaldo wuu xaalufiyey Yurub, waayo asaa bilaabay iridda halkaasi, ciyaartooyda dhan waa tii wada aadeen. Marka arrin saameelna waaye in hadda ciyaartooydii waaweyneed ee dhalinyarada ahaa weliba Yurub ugu ficneed inay Sacuudi Carabiya aadaan oo kooxihii ay iibsan la yihiin. Wolfras ahaa Saint-Maximin oo Newcastle u ciyaarayay, bedelkiisii hadda ay soo wataan John Barnes in la yiraahdo Leicester City u dheelaya 40 milyan. Marka Eddie Howe wuu cadeeyey, wuxuu yidhi Saint-Maximin Sacuudi Carabiya u socda Al-Ittihad.
Suuqa weli Baliil waxyaabo kale ayaa jiro. Ka waran xaaladii Harry Kane, weli kooxdii Bayern iyo kooxdiisu sidee isku fahmeen?
Harry Kane maanta oo sabdi ah waxay wargeysyada ay qorayaan in uu diiday inuu siixo wax kastoo dukumenti ah oo kooxda Tottenham heshiis cusub iyo waxay lacaga loo ballan qaaday, waxaa ka go'an inuu baxo. Daniel Levy maadaama uu diiday inuu ku biiro kooxda Manchester, ninkan ma ogola in koox Ingiriisa uu ka iibiyo ciyaartoy Tottenham. Waa nin aad u mayal adag, waa Yahuud waaye, xaggu keena madax adayga. Marka waxaa leeyahay Bayern Munich hadda u dhow. Bayern Munich ninkan dartii lix ciyaartoy, toddoba ciyaartoy ay u iibinaysaa si lacag ay u helaan ay u iibiyaan. 80 milyan ay soo bandhigeen, laakiin Daniel Levy waxaa ka go'an nina 100 haysan iyo albaabkeyga soo garaac inuu yidhi 100 milyan haddaa haysato Harry Kane waa lagaa iibinaa. Bayerna way ka go'an tahay. Sadio waxay iibinayaan Sadio Mane, Gnabry, Kimmich, Major Sabitzer, Leon Goretzka, dhowr ciyaaryahano oo kooxda first team ahaa ayay rabaa inay iibiyaan si ugu yaraan lacagtaas ay ku maareeyaan Harry Kane. Marka Harry Kane Tottenham laftigooda kale Mbappe amal xaaladiisa ay kala tahay, marka meel xun ay marayaan arrintooda.
Marka Harry wuxuuna la socdaa safarka kooxda Bangkok ee ku sugan yihiin Tottenham.
Si fiican. Thailand.
Ha, marka suuqa maxaa kaloo maanta waaweyn?
Suuqa waa tii ninkii Aubameyang ahaa oo Marseille uu ku biiray oo heshiis xura uu kaga biiray. Barcelona oo kale waxay rabaan Kimmich inay soo qaataan, laakiin Kimmich lacagtiisa qaaliya oo 100 iyo xoogaa la sheegay. Barcelona 100 haddii maqlaan hore ka laabanayaan, waayo lacag badan ma hayaan oo 20 milyan iyo waxaas hataa ciyaartoy ay ku gadan waayeen.
Iyo free rabaan.
Ha, free rabaan. Marka Real Madrid oo kale suuqa kuma jirto, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale. Marka kooxo Ingiriiska weli inkastoo wax baadi goobayaan, haddana Fabinho kale iyo Henderson waxaa la sheegay inay laftigooda maanta ilaa ay beri ay baxayaan. Fabinho 60 milyan ay ku rabaan kooxda Liverpool inay iibiyaan, laakiin Henderson 10 iyo xoogaa 50 milyan la iibin doonaa, maadaama da'na uu yahay, qandaraaskiisana 2024-ka laga yaabo inuu dhaco. Inter Milan bedelkii Onana ay Bayern Munich karaasanayaan Sommer, ninka la yidhaahdo golayaha reer Switzerland oo Bayern Munich golayahooda koowaad ah inay soo qaataan. Ninkii labada sano xirnaani Mendy waa tii kooxdii Llorente uu heshiis 2 sana u siixay. Marka suuqa weli ciyaartooyda lama wareegin, laakiin waxaa moodaa wixii gelinka dambe ka dambeeyay iyo weli way hurdayaan gaalada. Markay soo kacaan ee suuqii si fiican oo u furfurmaa, update markaa si fiican loo helaa.
Update. Aad mahadsantahay Baliil. Diiradda suuqa ayaa muuqaalkan kusoo qaadanayna maxaa ka cusub maanta suuqa la diiwaan geliyey, iyadoo suuqa weli uu furan yahay, inuu xirmana ay maalmo un ama waqti aada u badan ama aan u badnayn uu ka harsan yahay. Baliila qayb igala aha waan sitaan leeyahay saaxiibada muuqaalkan daawanayay. Muuqaalo kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.